Dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo.
Xaflad si weyn loo soo agaasimay laguna maamuusayay 1da Luulyo ayaa lagu qabtay dalka Turkiga. Munaasibadan ayaa waxaa ahayd sanad guuradii 58aad maalintii ay midoobeen Koonfurta iyo Waqooyi, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin sarsare iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Turkiga, gaar ahaan Istanbul. Munaasibadan ayaa waxaa looga hadlayay qiimaha ay leedahay Soomaalinimada. Ugu horeyntii waxaa munaasibadan ka hadlay Xildhibaan Caash.
Caawa waa 1dii Luulyo, waa markii ay gobollada koonfureed rideen gumaysigii Talyaaniga heeryadiisii, Waqooyi oo 4 cisho joogtaana calankii ay keentay ee ay mudoobeen labada gobol. Waa dharaartuu lahaa Cabdilaahi Suldaan Timacadde: "Sarreeyow ma nusqaamow, aan siduu yahay eege, kaana siibka nasaa." Anigu waxaan ka hadlayaa, waxaan la hadlayaa dhallinyarada Soomaaliyeed. Dhallinyarada Soomaaliyeedee, haddaad dhaaban tihiin dhaqdhaqaaqa gobonnimo, kuwii dhaliyey shalay dhigiinnay ahaayeen. Dhiigga waxay u shubaayeen kii dhuuxa jiifa iyo kii dhabarka lagu sido. Waa idinka oo dhuuxa jiifay iyo kii dhabarka lagu siday ee ahaa kuwii yaryaraayee ka horreeyey xorriyaddii ee markaa la siday. Ma haysanin tacliinta aad maanta leedihiin iyo tiknolojiyadan hormartay may haysanin. Waxay ahaayeen 13 dhallinyaro ah oo ku shaqaynayay iyagoo aan lahayn taar ay ku wada hadlaan. Ayaa nin la diri jiray Xamar, inta laga diraa loo diri jiray Waqooyi.
Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay taliyihii hore ee nabad sugidda Cabdiraxmaan Tuuryare.
Runtii munaasabadan oo kale waxaa in laga yidhaahdo ay mudan tahay. Waxaan isleeyahay waxaa ugu muhiimsan in la isxusuusiyo xurnimada aan helnay, wixii loo soo maray, dhibkii loo soo maray, iyo markii la helay ma lagu nafciyey. Maxaan hadda joognaa, marxaladda hadda aan joogno? Xornimada waxaa loo soo maray dhib badan, dad badan oo jiil ah oo dhallinyaro ah oo qaarkood arday yihiin, qaarkood dad dhallinyaro ay yihiin ayaa ka dhiidhiyey in Soomaaliya aysan magac lahayn, aysan calan lahayn, aysan dad jira ahayn. Waa dhiidhiyeen, way halgameen, ayagoo kaashanaya shacabkoodii iyo ummaddii markaa la nooleed. Waxay soo dhiciyeen xorriyadda, calankii ayay keeneen, dowladnimadii ayay keeneen. Meelo kala duwanay dhallinyarada iska abaabuleen. Waqooyi waxaa iska abaabulo dhalinyaro, 26kii Juun ayay xornimadii keeneen. Koonfurna waxaa iska abaabulay dhallinyaro SYL, ayaguna 1dii ayay keeneen. Labadaa dhallinyaro way bislaayeen waagaa, way mideeyeen Soomaaliya, waa isku yimideen, dowlad hal calan leh oo hal dal ah oo hal magac leh ayay sameeyeen dadka.
Ugu dambeyntii waxaa goobta xalfadda ka socotay hadalkiisa lagu soo gebagabeeyey guddoomiyihii hore ee caasimadda dalka Soomaaliya, Mudane Taabid Cabdi Maxamed, oo goobta ka soo jeediyey hadallo wax ku oo leh.
Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, u soo dhaawacantay, u dhibtootay, u geeriyootay ilaalinta iyo adeegista difaaca qaranka, kuwaas oo ay ugu horeeyaan ciidamada qaranka. Waxaad mudan tihiin taallooyin in la idiin dhiso. Ciidamada qalabka sida, dableyda, alifleyda iyo saraakiisha sarsare, meel kasta oo ay joogaan oo ay ku jiraan kuwa furimaha dagaalka jooga ee maalin walba diyaar u ah inay naga difaacaan cadowga, iyo sidoo kale kuwa geeriyooday iyo qoysaskooda, waxaan dhammaan leeyahay abaalkiinna ma iloobi doono, Ummadda Soomaaliyeedna waxay mar walba xusuusnaan doontaa naftii aad u hurteen, dhiiggii aad u hurteen, maalkii aad u hurteen iyo geesinimada aad ku difaacdeen sharafkii qarannimada Soomaaliyeed. Waxaa iman doonta maalin dhammaantiina la idin karaameyn doono, la idin karaameyn doono sidii halyeeyada caalamka oo kale. Ciidamadeenna qalabka sida waxa ay mudan yihiin xusid, karaamayn meel kasta ay joogaan. Sidaa darteed ummadda Soomaaliyeed waa inaan aad u weynaynaa ciidankeenna qalabka sida, ku faannaa, isla markaasna aan ayagana xasuusinaa dadka sidaad idiin jecel oo ummadda Soomaaliyeed oo meel walba ay joogaan sidaa idiin jecel. Sidaa darteed ciidamada qalabka sida iyagana dhankiinna waxaa laidinka rajaynayaa xurmo, inaad xurmaysaan oo aad u turtaan dadka sidaa idiin jecel. Soomaalinimadan dadka kaga sarraynaa ee uu qaaday fanaanka da'da yar Axmed Xasan Cumar Qalinle, uuna alifay abwaan Cabdulaahi Axmed Cali Fanax. Waxaa ka mid ahaa midhaha heestaas: kuwii cadowga saaray, midnimada sameeyey, saqda dhexe habeenkii surtay calanka baan nahay. Si kastaba ha noqotee, soo jireenkiiyo dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka ugu sarraynaa.
Cabduqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Koonfur Galbeed Soomaaliya, Istanbul, Turkiya.